Marka hore waxaan leeyahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalka ayaa qalbiyadeenna wax ka bedelay. Marka Ilaahay ha u naxariisto dhammaan madaxda joogta sharafta badan, inaan isku wada tacsiyeyno howlihii ay nooga tagtay ee cuslaa oo na hor yaallana sidaan u wadi lahayn way adagta, ma buuxin karno, ma karno. Awooddii iyo aaladdii Ilaahay ifka uu keenay haddana uu dib u ceshada. Guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan labada gole, marti sharafta, casabada, ehelada iyo carruurteedii, dhammaanteen waxaana hor yaalla cashar adag. Waxay ifka uga wadacday, uga tagtay hooyo badbaadi, hooyadii biyaha sabaynaysa, dariiqa taagnayd, baahan. Ma garan karno waxa aan samayn doonno. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, madaxda qaranka, dhammaan intay bahwadaagga ahaayeen, in la ogaado Wasiir Khadiijo, xildhibaan qaran, marna gabadhayda, saaxiibaday, wakhtiyo adagna aan soo wada shaqayna. Dardaarankeedii ugu dambeeyey waxay ahayd: waxaana hor yaalla cashar adag, wayna u adag tahay sida aan uga bixi karno haddaanan haweenku aynan iskaashan. Mudane ra'iisul wasaare, Khadiijo waxay ka shaqaynaysay dowladda in la garab siiyo, la garab istaago, habeen iyo maalinna aan ka shaqayno garanwaaga guryaha in laga saaro, hooyada baahan in loo hiiliyo, adduunka baarlamaanka Afrika inaan ku biirno oo aan noqonno xubinta 34aad haddii Ilaahay noo suurtageliyo. Hogaamiyaasha haweenkay abuurtay, waxay samaysay 8-da Maarso, waxay tidhi waa maalin adduunka ay dabaaldegaan haweenkoodu. Annagu waxaan nahay dad islaam ah, maxaa ka beddelan oo aan samayn karnaa? Ma intaa isku nimaadnaan heesnaa? Mise waxay abuurtay waxa la yidhaahdo toddobaadka haweenka Soomaaliyeed, maalin in la daahfuro, maalin tababaro la qaato. 25-ka bisha Februari waxay u astaysay inaan u aruurino kuwa baahan, inaan ururino dharka, inaan booqanno barakacyaasha, kuwa naafada ah, kuwa araggala, kuwaan socon karin, meeshay joogaan inaan ugu tagno. Waxaan codsanayaa, waxay midaysay gabdhihii Soomaaliyeed oo kala qoqoban, waxba aanaan isku daranaynin, mid mid salaamaysa lahayn. Waxay tidhi sidaa maaha sax, dalka annagaa u hiila. Haweenkii way midays. Hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed in la dhiso, ururkii Awlan inaan dhisno, in la badbaadiyo khatarta cadowga dhagarqabayaasha, garanwaaga guryihiina ka soo saara, oo wax badan madaxdu ay nagula dardaarmaysay, caasimadda haweenkaa ku filan. Laakiin waxaan aadnay gobolladii, meel walbaan tagnay. Waxay booqatay gobollo badan iyadoo wax u sida. Waxaan ku xasuusanaynaa 13 maalmood, 33,000, 12 degmo oo ka mida gobollada dalka in ay wax gaarsiisay. Ugu dambaynta waxay tidhi 300 ee gobolka Banaadir 25-ka Diseembar anigu ma joogi doono, mana qaybin doono, idinkaa ka mas-uula. Aaraadeedii ugu dambaysa waxay ahayd: allaahuma ballaqtu, Ilaahow waa ii jeedaa, Ilaahow inaan u sheegay, Ilaahow inaan ururiyey, Ilaahow inaan u dhiibay, Ilaahow ayagaa ka mas-uula. Waxay ku wareejisay wasaayadii guddoomiye Sacdiyo oo hadda idinla joogto. Waxay tidhi adaa la xisaabtami doona, adigaa gabdhaha ka mas-uula. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ra'iisul wasaare Saalaxna wuu inala joogo, wuu noo yimid. Waxaan rabnaa mucjisadii adduunka bannaysay, gabadhii birta ahayd, qiimaha badnayd, naxariista badnayd, sadaqada badnayd, ma garan karo cid bedeli doonto. Waxaan codsanaynaa wasaaraddaas haweenka, Ilaahay weynaa gabar la mida oo qiimo badan oo sharaf leh, gabdhaha Soomaaliyeed isku hayn karta, in laga taxadaro cidda loo dhiibi doono, inaan lagu degdegin cidda loo dhiibi doono, in laga fiirsado gabadha isku kaaya hayn doonta.
Insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan ugu dambayn naftayda iyo tiinaba kula dardaarmayaa ololihii ahaa oo ay u astaysa 6 bil ilaa sannad inaan wadno, in aad nala wadaan, nala qaadaan oo aan geyno 300 ayaan gobolka. Waxay iyadaa diyaarisay 25-ka waxaan qaybinaynay, annagu maanan keenin. Guddoomiyihii maarayntay wacday, Maama Zahra Maxamed Axmeday wacday. Tooshashka waxay tidhi waa in loo keeno tooshash ay dadkan masaakiinta ah iftiinka, maadaama soolar ah, maadaama aynan haysan koronto, waa in tooshash la keeno. Tooshashkii u diyaarisay, dharkii u diyaarisay, raashinka ay diyaarisay ayaan qaybinay 25-ka. Calaamad su-aalka ugu weyn wuxuu yahay waddada aan ka bixi doonno, shaqada aan qaban doonno, haddaanay madaxda qaranka garab nagu siinin waxba ma qaban karno. Qodobkayga iigu dambeeyo, maadaama ay ahayd gabadhii xidigta ahayd, Ilaahayna naga jeclaaday, maamuuska qaran ee loo samaynayo dowladda habka ay u qaabisho carruurteeda iyo qoyskeeda waxay noqon doontaa hiigsigeenna siyaasadeed, rajada dalka aan ka leenahay. Waayo intaas oo shaqaa gabadha soo qabatay ee aan bil fasax qaadan, carruurteedaoo shaqo aan haynin gurigeeda ay u joogeen oo ayna shaqo geynin, saaxiibbada badan ay ku leedahay labada gole aysan qof u dhiibnayn dhihin ii shaqaalaysii, ayagoo baagamuuddo ah wax bartay ayay gurigeeda u joogeen. Taas waxay tusaale u tahay hamiga adduunka Ilaahay inuu ka duway, Ilaahayna uu tusay waddadii saxda ahayd. Carruurteeda labtab uma dhiiban, furaha ii haya ma dhihin, waardiye iga noqdana ma dhihin, gurigiina jooga, shilinkan keena ila cuna. Kaasay nooga tagtay. Waxaan rabaa ugu dambayn naftaydii tiinaba inaan kula dardaarmo, Ilaahay weynaa dalka cadowga jirana ha inaga qabto. Gabdhaha Soomaaliyeed ee wada awooddaasa ee gabadhaas maanta ay isku keentay, hogaamiyaashoodiina inay dhistaan, shaqadooda qabsadaan. Gabdhaha labada gole iyo maaragtay ku jiriya wasiiradda xukuumadda ka midkaana, gabdhow waxaan idin leeyahay u soo baxa bannaanka, ciridda imaada, gacnahaan isqabsanno, aan wada shaqayno. Dalka annaga wuu noo baahan yahay, dad kalena ma haysto. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.